رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية، يوم الولادة كالبداية لل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meel dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. In hadda waa videoyadii lagu caawinayay walaashan Asli, insha Allah biidn Allah. Marka maantay barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal oo YouTube-ka la iga soo weydiiyey oo gabar i dhahday: "Bariiro, waxaan u baahanahay wax aan shaambada kaga kaaftoono oo aan ku dhaqano madaxa. Shaambada waxaan kaga kaaftoono, madaxa ku dhaqano." Okay, haddaan ku dhaho shaambada waxaasaa kaga kaaftoontaa oo liindhanaanta aan ahayn, beenaan kuu sheegay. Waay been aan kuugu sheegaa? Wax walba waan soo baraweeyey. Tinta waxay kasoo baxaysaa skinkaaga, maqaarkaagay kasoo baxee. Maqaarkaaga hadduu wasaq leeyahay, meeshaas waxaa ka dhalanayo jermis. Haddaada dhowr cisho aada qubaysanin, waad isxoqaysa, soo maha? Wasaqdii jermiski madaxana jermis ayaa ka dhalanayo oo moo jirka kale wuxuuba ku fiican yahaba, wax wuuba iska banaan yahaba. Oo waxaa laga yaabaa gurigaasigaa iska joogtaa, dircaagaas baadka inaad iska qaadid, gamcihii iska banaan yihiin, laakiin madaxii tin ayaa ku raraysa. Safaleetiyaa laga yaabaa inaad saartid maantaasoo dhan, safaleeti inuu kuu saaran yahay, inaa baxdid banaanku baxdid oo xijaab uu saaran yahay, dharkii waa la wada xiran yahay jirki, laakiin asiga waxaa usii dheer tintii. Tintii ayaa marka wasaqoo dhan ceshanayso. Waxaa usii dheer saliidaa marinaysaa, meeshaas ayay sii qabsanaysaa. Meesha marka bacteria ayaa ka dhalanayso. Bacteria marka ka dhalatana waxay sabab u noqonaysaa tintaada inay sii siibato, tintaada aragtidii inay iska bedesho, quwadii tintaada ee lahayd inay daciif noqoto, cudurro badan tintaada inay ku dhacaan, tintaadii inay iska sikato, tintaadii inay soo siibato, because germis ayay ku dhex jirtaa, bacteria ayay dhex fadhidaa. Marka laba kuuroon, labada kuuroon waxay tahay: shaambo qualitygeeda fiican yahay iibso. Shaambadee qualitygeeda fiican yahay? Adiga meeshaa joogtid, aniga ma joogi. Meeshaa joogtid shaambada qualitygeeda fiican yahay adigaa taqaanid, aniguba kasaaye, laakiin waa taqaanaa. Maanta haddaan kusoo wacon ku dhaho: "Hey xabiibti, caawa aroosaa jirto, ama aniga aroos, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan samaysanaya oo familiga ah, ii imo," diraca waxaad ka bixisaan $1000, 700aad ka bixisaan, 400aad ka bixisaan, 100 iyo something waa midka ugu jaban, ugu jaban, ugu jaban oo la dhaho markii gabadha aroos kusoo aado: "Aragay, maanta waxay noo soo xiratay." Laga yaabay anigii ku casumay oon ku dhahay ii imo oo lacagtaas qarashkaas madaxayga usoo gashay, timekaaga aniga aa isiisay, inaan aniga ka bilaababo: "Arag waxay iisoo xirtay arooskeyga." Markaan u wacdo, uf inaan dhaho isxaanba kaaga hay waayo oo aan dhihi waayo: "Maasha Allah, abaayaday way ii timaad, I don't care whatever ay xiran tahay." Intaas waa samaysa, soo maha? Shaamba yar oo 10 ama 20 ama $30 joogto, maxaad ugu quuri laadahay tintaada? Tintaada maxaa ugu quuri laadahay? Anigaa kuu sheegaa. Shaamba intaan jirto waxaa lay dhahay $25, laakiin tu yaroo intaan la eg ayaan waxaan kala baxaa aniga $30, $30 ayaan kala baxaa. Mid yaroo intaan la eg oo haddaad aragtaan aa leedahay acuudu bila, waxaana aan $30 kala baxaa. Reer Minnesota hadday ay jecel yihiin, waan ay u baahan yihiin, waan u dalbi karaa iyagoo walaashood ku support gareynayaan bisha January. Laakiin waa maxay $30-ka? Tintayda aa ii qurux badan markaan shanlaysanayo aan leeyahay. Gabar markay ii timaado, safaleeti madaxa makula ordaayay iyo garbasaare, tintii inaan soo qabsadaan aan taaka ku dhegsana: "Abaayo, tinta maxaad ku samaysay?" "Abaay, shaamba $35 joogtaan ku wixii waayo. Shanta daar waxaa waaye xamaalkii iyo canshuurtii ilan company aan ka dalbanaya. Abaay, shaambo oo $35 joogto, nafaqadeeda oo $35 joogto, meeshaas maxay tahay? $70 ayaan ka bixiyaa.
Marka maxaan sameeyaa? Isbuuci hal maalin ayaan ku dhaqaa oo keliya shaambada. Meeqa i haynaysaa shaambadaas mataqaana oo intaas la eg? Meeqa i haynaysaa? How many months? Ilaan bishii afar jeer keliyaha madaxa ku dhaqay. How many months ay haynaysaa? Xaas markaad tahay, nafaqa ku dhaqo. Okay, taas I think clear inay kuu tahay, clear inay kuu tahay. Gabdhaha qaarkood xasaasi ayaa ku dhacaya. Naga dhaaf hadalka badane ee hadalka soo koob, ma soo koobayi. Haddaan ku dhaho shaambo ku dhaqo, haddaan ku dhaqanayn liindhanaan ku dhaqo. Wax walba waxay u baahan yihiin micnay u baahan yihiin, oo ah waay aniga aa iigu diiday in wax kale madaxa ku dhaqdo. Micnihiisi waan kuu sheegay, waan kuu tafatiray. Waay aniga ii leedahay shaamba qaaliya gado, ma ku dhahaayi, laakiin haddaad u baahan tahay waad gadan kartaa. Taas ka soo tag. Anigu waxaaba laad soo taagan tahayba, aniga maba rababa lindhanaan waxaan ahayn. Haddaad ku dhaqatid madaxaaga oo tintaadii ay daadato, tintaadii ay gogodo, tintaadii foolxumo noqoto, tintaadii ay kala jeejeesato, adaa sabab u ah, ani sabab uma noqonayo. Waayo liindhanaanta waxa waaye waad karkarinaysaa. Markaad karkaritid, processkeed u maraysaa. Markaad processka u martid, waxaad qabsanaysaa, waad miranaysaa, waad soo qaadanaysaa, musqushaad la tegaysaa, halkaasaad ku shubaysaa, waa ku shalaynaysaa ilaa jiridda hoose ashanladii ku xoqi ku xoqi, jeermiska dhan wuu kaa soo baxaa. Nafaqaa marinaysaa. Nafaqadii intaa ku qoranta ma 10 minute ay u baahan tahay, 5 minute may u baahan tahay, 7 minute may u baahan tahay. Waad ku haynaysaa, waad ka dhaqaysaa. Ma u baahnid shaambo markaas. Laakiin waxaad xasuusataa in tintaada jeermiska aad ka dhaqdid inaad u baahan tahay, in shaambo aadan ka kaaftoomi karin. Haddaad xaas tahay oo aad leedahay xaasaan ahay, wiigii hal mar ka badanaa dhaqdaana, nafaqaa jirto, nafaqadaa soo qaado, maalmahaas kale isticmaal. Laakiin wiigii hal mar ka badan ha ku dhaqin shaambo. Micnaheegu waxay tahay wiigii hal mar ka badan shaambo ha ku dhaqan. Haddaad tiraa wiigii laba maraan ku dhaqa, xitaa barawey. Bal aniga hadalkayga inaa iska joojisid, adiga waxaad barweysaa wiigii 2 maalin barawey, oo waxaad baraweysaa, waxaad tirahdaa bal Bariiro hadalkeeda aan yeelo, 2 wiigaan jooga, madaxayga shaambaan ku dhaqaa. Haddaad arki weysid tintaadoo soo sii siibato, dee hadalkayga dambe waxbaha ku fali. Tintaada way siibanaysaa wiig. Anaa kusoo daalay oo kusoo xakaaray. Aniga waxaan ahay dadka tinta aada u jecel. Bay kuu sheegi maayo, tinta waan jeclahay, aad iyo aadaan u jeclahay, aad iyo aadaan u jeclahay. Waxayna leedahay maalinteeda. Haloo daaya maalinteedaan dhahaa. Maanta waa maalinteeda, sheeko kale ma jirto, quraac iyo qada xitaa ma jirto, wax mala cuna ilaa aan nadiifiyo. Mi fahantay? Markaasaan leeyahay maanta waan u hagar baxay abaayo. Wallaahi wiigan 3 beri ama 2 beri isku xigto madaxayga systemkan ku wadi jiray haddaana ku wadin, waxaan arkaa tintiyo oo juruf isku dhahdo, umaleysa in la gubay tintiyo. Waxaan arkaa oo dhehayso, haya xabiibti, waan sii socdayaa, bal soo noqo, soo noqo, soo noqo, yaa aawe saliidaydii iigu shub. Markaasay leedahay, saas maxaa kuu diiday? Micnuhu waxay tahay ma hadlayse, laakiin hadalkii waxa waye tintiyaad ka dareemaysa, soo maahan? Ha, anaga marka Soomaaliyaan nahay, timaheen way kala noocnoocyo badan yihiin, laakiin hadba waxay ku xiran tahay hadday tintaada adag tahay iyo hadday tintaada jilicsan tahay, hadba sidaad u xanaaneysatid. Haddaad u baahan tahay in maaragtay aad aragtid habka tinta loo xanaaneeyana, videoyadayda qeybaha timahoo dhan soo fiiri, insha Allah biidnillah. Hadda maanta videoga intaasaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah biidnillah. Xasuusnow videogan inaad share garaysid oo maaragtay ay tahay videoyadii ay ka mid tahay. Videoyada iyadoo dhan ma ahaan doonaan, maxaa la dhahay, ii sheeg gabadha supportingkeeda, laakiin January oo keliya, January every video aan soo dhigo gabadhaas ayaa lacagta half iska lahaan doonta haddii al yiraahdo, oo aan ku support gareynaa. Videoyo badan ayaan soo dhigi doonaa. Please share garay, walaasheeg ku caawi, anigana itusi, maadaama anigana aan dadaalayo, gabdho walaalahayo i garab taagan oo jecel sida aniga aan jeclahay inaan walaalahay aan caawiyo, jecelna Inay jiraan itusiya, insha Allah biidnillah, haddii Allah subxana watacaala qadar. Haddaad videoyadan aad aragtid abaayo lagu caawinayo, please share gareey. Laga yaabee xitaa inaad anigu aad ii jecleen ama aad i jeceshahay, micnuhu ma ahan barnaamijkan ka hadlaya inaad jeceshahay, inaad aniga i jeceshahay kuma xirna sheekadu. Sheekadu waxay ku xiran tahay haddaad doonto iska kee necbanow oo muu ku dhahay maxaad ii nacda, waayo qof walbaba shaksigeeda iyadaa iskale, qof walbaba dooqeeda iyadaa iskale. Barnaamijkan ka hadlayo waa i jeclaan kartaa, barnaamijkan ka hadlayana ma aad xiiseyn kartid, laakiin please markaad dareentid inuu yahay videogan videoga abaayo lagu caawinayay, just caawinitaanka adiga oo walaasheen ama walaalkeena fiirsanayo aan ka rabnaa waxay tahay wax kala maahan laba shay in aad nagu caawisid. Shay number one, in walaasha aad caawisid oo nambarkeeda shaashada ku qoran aa wacdid oo si daaragtii iida aad ula hadashid. Aniga please ha isoo wicin haddaa rabtid inaad gabadhaas wax siisid ama aad la hadashid ama aad salaantid. Aniga ha isoo wicin, aniga ha isoo wicin. Maxaa la dhahay, waxaad wicaysaa waxay tahay gabadhaasaa wax siinaysaa, ani ma isiinaysid. Gabadhaa wax siinaysid aad wacanaysaa oo aad salaamaysaa, wixii markaas awoodaadaa siinaysaa. Taasi waa number one. Number two, isxaankaa noo sameynaysa waxay tahay haddii gabadhii aa wax u awoodi kartid oo videogan aad aragtay, iyo haddaad xitaa u awoodi karin oo leedahay war anigu shilin ma aan haysto oo qoftaas aan siiyo, laakiin midaad awoodi karta, middaa awoodi karta waxay tahay asxaabtaada, faamiligaaga, Facebookkaaga, social mediahaaga inay videogan aada la share garaysid oo iyana ay idinka dalbanayaan, iyada iyo faamiligeedaba aan maaragtay shaashada soo saari doono, iyagoo idinka dalbanaya, idin dhahayo please, maxaa la dhahay, iisheg noo share garay videogan, anagaana lagu caawinahe. Ra'yigaana waxaan aniga iska keensada ma ahan, because waxaa waaye waddankan aan kusoo koray oo noloshaydii inta badan aan joogay ayaa sidaas looga dhaqmaa. Dhaqankii ayaan idinla imaaday oo ah dhaqan wanaagsan, waayo maantay markaad aad haysatid liindhanaan aad haysatid oo maanta haddaad haysatid $1, daalarkan aa leedahay daalarkan aniga igama go-o. Amerikaanku waxay sameeyaan daalarkii waxay kusoo iibiyaan saddex afar liin dhanaan ayay kusoo gadayaan. Markay kusoo gadaan dadkii waxay leeyihiin qoftaanaan support garaynaynaa oo aan caawinaynaa, liindhanaantan daalar aan kasoo bixinay, please kan waxaa naga siisaa daalar, kan daalar, kan daalar, $3 naga sii, labadan daalar qoftaasaan siina, daalarkaana anaa iska laho, maba iga go-oba, laakiin aniga waxaan siinaa xoogayga iyo energygayga, timekayga ayaan siinaa, oo ah inaan anigii lacagta wax soo geliyo, idinkana idinka iibiyo. Ra'yigaas dadka youtuberada ah oo amerikaankana markii maaragtay qof ay support garaynayaan oo kale waxay yidhahdaan videogan aan maaragtay idiin soo diraayo 20% qoftaas ayaan siinaa, 30% qoftaas ayaan siinaa, 5% qoftaas ayaan siinaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay 50% waxaan siinaa gabadhaas haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waayo shilin aan meel kasoo bixiyo aan siiyo ma aan haysto. Ma fahantee? Waxa waay qof waxaan ahay keligeed ah, ilaahayba waa keligiis ah, oo hooye ah oo u baahan inay biilasheedii iyada ay bixiso, bini aadan gacanta aysan u hoorsan. Laakiin haddii aniga qof baahan ay tiraahdo wax ii tar, laakiin wixii aniga awoodeyda marka waxay noqotay inaan videoyaal badan soo dhigo, idinkana aan idiin sheego in gabadhaas aan caawinayno. So adiga waxaan ugu caawin kartaa waxay tahay haddaad awoodi kartid inaad gabadhi wax siisid, haddaad awoodi karin gabadhi inaad wax siisid, labada shay labada jeerba waxaan ugu caawin kartaa videoga inaad gudbisid oo aad tirahda gabadhaasa walaalayaalow aan lagu caawinayo, bal iska fiirsada, iska fiirso. Koleyba oo social media haddaad soo geshid waxun baad iska fiirsa lahayd, iska fiirso, waxaa laga yaabaa inaad wax ka faa'iidid. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka haddaan ani adiga friend aan ku ahayn, friend igula noqo oo meesha guduudka taabo oo masawirkayga hoostiisa oo sa'da ka bilaabanayso markaad taabatid waa subscribe-ke. Ani adiga YouTube-ka friend ayaan kula noqonaa. Dhinacaas markaad u baxdid waxaa isla markii soo pop up garaynaya gambaleel. Teleefonada qaarkood automatic ahaanuu isku geliyaa, teleefonada qaarkood wuxuu ku leeyahay wax walbay soo dhigto qoftan way kuu soo dhacaysaa adigooda raaraadan. Haddaad taabatid markastoon wax soo dhigo dhay ayuu kuusoo leeya, kuusoo shanqarmaa shaashadda. Markaasaas u furtid hadda waa kaas, hadday notificationkaas hadda iisoo dhacay mujeedaa day mujeedaa notificationkaas mujeedaa oo Oo warqadaas already qofaa ii taabsan mujada wuxuu leeyahay, "Good afternoon Barira, you have and just posted a new video." Oo qofta magaceeda ayuu sheegay. Qofta magaceeda inaan sheega ma rabay. Heblaayo oo just posted a new video. Okay, marka maxaa u baahanahay? Just inaan taabto le. Markaan taabto videoga ii shid maayo. Saas haddaa rabto inuu kuu noqdona, gambaleelkiga kaa taabo. Family iyo friendkaagana la share garay. Laga yaabee casharka aan ka hadlayabo inuu anfacaad uu idin yeesho ama gabadhaas kaloo u baahan anfacaad uu u yeesho, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmeyno ama videoga kale aan ka gaarayno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay u xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة.